Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markay dadkii bilaadiinta ahaa iyo dadkii diinta haystay markay isu tegeen ee la dagaalmadeen kii saddexaad oo diin haysta, taasaynu ka hadlaynaa. 1939kii waa tii dagaalkii labaad ee caalamka ay bilaabmaday, oo dabeetana 2 sanood ka bacdi waa kii dabeetana waa kii Germankii waa kii uu ku duulay Soviet Unionka, Itixaadi Sovieti ee bilaadiinta ahaa, isagoo Christian ah, Germankuna ay Christian ay yihiin. Marka sidee bay isugu yimaadeen kuwan diinta iyo kuwan bilaadiinta ah? Waxay noqotay inuu xoog weyn uu ku hayay iyo cidhiidhi weyn uu ku hayay Germanigu ay Soviet Unionka ay ku hayeen iyo dhinacan kale Faransiiska iyo Ingiriiska. Marka way isu tegeen, ay doonayeen labaduba, kuwan bilaadiinta Soviet Union ah iyo kuwan diinta haysta Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waxyaaba ah. Marka Ingiriiska iyo Soviet Unionkii baa isu tegey, oo Ingiriiska iyo diinta haysta iyo kuwan oo bilaadiinta ah oo diinta la dagaalmanaya. Halkay isugu tegeen? Waxay isugu tegeen inay la dagaalmadaan, inay Germangan inay jabiyaan. Marka waqtigaa ninkani wuxuu ku dhex jiray dhulkii Soviet Unionka oo ay ahayd qaybtan Ruushka ah. Marka maxay noqotay inay Ruushkii caawiyaan, lana Ruushkii baa si xooga loo jabiyey. Marka Ingiriiskii iyo Maraykankii waxay doonayeen inay caawiyaan kuwii bilaadiinta kasoo horjeeday, tan hadhowna ay iyakii isku jeesteen Soviet Union iyo muxuu ahaa Maraykan iyo Yurub. Dabeetana maxay noqotay inay meel ay uga soo geliyaan hubka ayay doonayeen. Marka laba meelood bay qabsadeen. Labada meeloodna waxay ahayd baddan muxuu ahaa ah Arctica inay ka keenaan, ay hubka uga keenaan, iyo inay Iran uga keenaan. Subxaan Allah, waa Iiraanta maanta aynu ka hadlayno. Marka waxay noqotay 1941kii bishii sideedaad 25kii ayay kusoo duushay Soviet Union iyo Ingiriisku, mar qura kusoo duuleen oo labada dhinacba kasoo galeen, muxuu ahaa Iran ay gacanta ku dhegeen. Marka 25kii August waxay isugu yimaadeen Tahraan. 17kii March ayay isugu yimaadeen, ay bilaa dagaal, bilaa waxba, dagaal yaroo khafiifa markay kasoo gelayeen Ruushku qaybtan Azerbaijan iyo Turkmenistan kasoo galeen, kuwana Cabadaan kasoo galeen iyo Ciraaq kasoo galeen. Badda, yani Cabadaan waa badda meesha ay xaqligu ku yaalo ay shidaalka laga qaado ay kasoo galeen. Dabeetana halkaasay ka bilaabeen inay hub badan oo Ingiriiska lagu sameeyey iyo Maraykan lagu sameeyey inaa halkaa laga raro oo loo geeyo qaybta badda ama Qoqaaz ama badda Qaswiin, inay hubka uga raraan Soviet Union.